Daankay ka shumine, asagana baashii ugu bedelaa, to kale baashii ugu bedelaa. Udit Narayan waxaa laga tiri 300 gabdhood inuu baasheeyey meesha. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta Soomaali weyn, meel walba aad joogtaan, waxaan leeyahay bashbash, barwaaqo, cumri dheer iyo cibaado suuban dhammaanteynaba Ilaahana wada siiyo. Gefkeyna iyo geerideyna Rabbiyow ha kulminin, dhammaantiinana aamiin inoo dhaha. Adduunkaa la socdale, la gadoomoya, waa la dhimahooyaa, waa la taraaraxooyaa, waa la dhimahooyaa. Ilaahay marka gefkeyna iyo geerideyna Ilaahu ha kulminin, khaatimadayna khaatima suuban insha Allah. Asxaabta halkaad iga daawanaysaan weli waa channelkiinan Sheeko Yar Official. Alaaba iga barteen wararka ugu waaweyn Bollywoodka inaan inii soo gudbiyo. Maanta maxaa ugu waaweyn Bollywoodka oo la warhayaa oo war kuleel ee hadda soo dhacay, digsiga hadda laga soo dejiyey? Heesaaga caanka ah Udit Narayan, abow abow, yaa ka seynin da inaa la noqdayaan ku dhahay kan dahdiikow camal usoo deesmi qoortiisa ida camal ida camal asoo da'daas jiro. A performance waxaa la qabanaya macnaha oo xaflad eh, meeshas hees macaan ku dhufanaya duqa oo ku dhufanaya heestane, hees dadka dhan ay jecel yihiin waaye. Reer dadyoogan Indiya haddii la dhihi lahay cadaanka, हम तो हमी से चुरा लो, दिल में कहीं तुम छुपा लो, हम अकेले खो न जाए, दूर तुमसे हो न जाए, पास आओ गले से लगाओ. Heestaasuu ku dhuftay. Heestaas markuu dhammeeyey, hees kalow bilaabay. Heesta tee waaye? Yaa gabdhaha meesha joogaan markay ugu yar tahay waxaa lagu qiyaasay 4000 oo gabdho aa codsi hees Kuch Kuch Hota Hai. Wax heesta ugu dambeysay markuu dhameeyey duqa, iimaanka Alla kaasiib, yaska boobaaye, waa yeel waaye. Ilaahay iyo rasuulka geedkan macal mala dhaho tan ida camal waa kala lumoosaa. Gabdhihii dhan shukashaal ku dhameeyey, shukashaal too daankay ka shumine, asagana baashii ugu bedelaa, too kale baashii ugu bedelaa. Udit Narayan waxaa laga tiri 300 gabdhood inuu baasheeyey meesha booskaas oo heesaha performance uu ku qaadayay 300 gabdho. May Udit Narayan afkaada makiina maa ku xiran da'ataan isku jeedid miya? Horta gabalkan ila daawadaba, gabalkan idinkaa yaabi doontiina. JK waa iska hadlaa a bilaawdeen beryahan yaa ila daawada gabalkan. Haye haye, Udit Narayan caawadaas dadka qaar waxay leeyihiin asaa dhow dhow ahay, wuu soo cabi, heesihiiyuu bilaabay. Gabalkan naftirkiisa waa la qarinayay, laakiin wariyayaal waxaa jiro isku xiran oo anay haddin saaro macalin jeekeya saare, food cadda disaaro, food cadda saare la dhahayo. Wariyayaal waxaa loo soo dhiibay oo la aqooninba. Udit Narayan ceebta ugu weyneedas dhexda ugu jiraa. Isla meesha waxaa lagu bilaabay in lagu tuuriyeeyo. Marka meesha ilaalay lahayd, asagana ilaalo khaasa uu watay.
Waa la dafi duqa, qolaa la geeyi, waa la seexiyey. Kan usoo ka jareehayo balaq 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 idami Udiid meeqa waaye? Ya meeqa sana waa Udiid? 80 sano waa u dhow yahay umaleeha. Ficilkaas uu sameeyey Indiya badigooda waxay dhaheen Udiid waa saqajaan, saqajaannimadiisa ayaa banaanka u soo baxday. Duqa habeenkaas waxaa laga celinayay malaayiin qofood, waa loo geli waayey qolkiisa, ciidanaa meesha lagu soo daray. Waaga markuu beriyey, wiilkiisa wuxuu yidhi: "Aabba waa ceebowday, aabbo waa ceebowday." Videogiiyo tusay ninkii la rabi inuu dhaxo, "War ani waxaan maan sameeyey, say iga noqoti saan waay." Videoguu qaaday, wiilkiisuu yiri: "Dhalinyarnimadeedaan soo xasuustay, dhalinyaronimo ku dhimo, dhub Alla ku sii." Cunuga wax asku hadlas waaye. Wuxuu yiri: "Bannaanka waxa dhooban wariyayaal waay, war inaad dhiibtidna waa lagu khasban yahay, apologize bixi, yaa apologize aabo bixi." Qiirad wuxuu yiri: "Olba owlaa ka weyn, yaa olba oolaa ka weyn, ilmana aabbahood adi macana isaxaayo kuma saxaayo." Yiri: "Waayaha aabbo, laakiin si wanaagsan ula dhaqan dadka." Waayo yiri, waa soo qabaysta duqa, jaakadiisa soo xirti. Wuxuu yiri: "Qolka conference-ka la geeyo." Kulli waa lasu soo shubay, wariye meel lacag la saara male. Ilan Udit Narayan singer weyn waay, heesaa weyn waay, meel walbo, meel walbo adduunka wuu ka tegay, wuu ka heesay, sharaf uu ka lahaa Dubay, meel walbo, dhul Carbeed uusan marin male. Wuu soo baxay qolka conference-ka markii la geeyey, wuxuu yiri, waxaa la yiri: "Udit Narayan, markay ugu yartaa 300 iyo gogo oo gabdhood ayaa xalay markii adiga showgaas aa qabanaysay aad shumisay. Qof muctaraf, qof aabba ah oo la yaqaano ayaad ahayd. Xataa hal gabar macquul bini aadan way ka dhici karaa qalad noocaas oo kale, bini aadamku wuu ka dhici karaa, laakiin intaasoo gabdhood waa lagu tirinayay, videogooda mid mid lagu soo saari karaa. Siday kaa noqotay?" Duqa meeshuu ka dhihi lahay: "War bini aadan ahay, haddana waa yeelan ahay, yaa nin hadda ma ihi, nin waa ahaa jiri le, haliga raali noqdo," waa iga noqotay. Wuxuu yidhi: "Dhegaysta dadka caanka oo," yiri, "siiba heesaaga markuu heesaayo, rag iyo dumar wa u yimaadaan, gacanay u dhiibaan, gacantay qaar ka shumiyaan, qaar habay siiyaan, yaa qaar markayna dhunkadaan annagana waa dhunkanaynaa. Shaxaarinimo ma aha midaasuu yiri, caannimadaynu ayaan ku gaarnay oo macnaha ilaa iyo 300 iyo wax la jiro oo gabdho oo badiba aad afka ka shumisay. Midaa iida horta sax waay, midaa afka ka shumisay iida saa ila aragteen videoga, beenka ma sheegoy, afkay ka shumisay. Duqa waa macaysti, waa ugu celi. Maxaa kaligaa ma ishukee, anna waa ku shukaa." Duqa waa ku ceeboobi. Marka duqa kow ayuu ku ceeboobay arrintii asaga xaaskiisa weyneyd, xaas la guursaday asagoona u sheegin. Xaaskiisa markay kacday, naagtii dhanowba inkiira, khudba sireeday eedaa lagu yiri. Naagtii waa dacwootay, maxkamaday aaday, markhaatiyaal cadeenyaal ayay keentay, caddeemo. Udit Narayan markaas ceebta waa u horeysay. Maxkamadda waxay tiri: "Haddaadan ahaan lahayn qof caan ah, saacaddan inkirmaadka ah qoftaan inkirtay, haweeneydan aad ku inkirtay oo qaaliga dadkii dhan markhaatiyaalka ah in kulli la wada keenay, 6 sano xariga ahaa lehedaa lalahay. Laakiin hadda maxkamadda amaray ku siinay, labadaada xaasba waa dhaqan kartaa," halayiri.
Xaaska koowaad waxay tiri, haddayba ku caddaatay naagta, aniga ima soo galo. Naagtiiu la go'ay, naagtii yareed. Ceebtan waa midda labaad ku dhacday. Marka islaantii yareedaa maqashay oo fiidiyoyaalka aragtay, way iswaali tagtay. Adiga meel asaga xaflad wiilkiisa qabanayo uu tagay ayay timid. Maseer camal ma jiro. Naagta kalaa gacanta dhab dhahday. Waxay tiri, abbaa, intee u socotaa? Ninkan naag lamaad ma ka seenin, adaa bari naag labaad u noqotay mooho, tan saddexaadtana laga daba keena, adi fadhiyaa la dhahay. Good, tan saddexaad ani adigaba ana laga dul keenay tiri. Ilaa nin degan xaaskiisa la dhaqmaayo adaa soo raadsatay oo ciddiisa ka dhex bixisay maaho. Hadda adiga fadhigi tiri, maseer dhaaf, sumcadiisa iyo sharaftiisa waxa u geysani. Video yaa la arkay, kanan arkay, anigu waa hortaadaan arkay yaa la dhahay. Ninka asagoo da' asagoo waqtigan la rabay inuu dhaho bes waaye aniga ooba wuxuu taagan yahay caan haddaanu nahay shumiska agtayna waxba kama aha. Waa maqlay tiri, wax walba waana arkay, aniba ma waalanin, adina hawaalanin, fadhiiso. Amay fadhiisatee ama he ay fadhiisate. Marka Udit Narayan hadalka uu ku hadlay ayaa haddana dad badan Indiya ah oo asaga ku xirnaayeen ayaa ku kaceen. Waxaa laga dhigay Udit Narayan xataa sawiradiisa waxaa la mariyey xaarlo digalo aadaa la mariyey banaanka. Marka sharaftiisa Udit Narayan iyo meesha uu joogay iyo halkuu iskeenay, dadka Indiya waxay dhaheen Udit wuu naga dhintay. Xataa macnaha iska dhaafa kow heesiisa waaba dhammaadeenbe. Hadda kadib meel xaflad loogu yeeranaya xataa ma jiro. Ceebtaas Allow hana dhigin, ceebtaas Allow hana dhigin. Yaska booway duqo casiire oo maleha waaba dhici rabtaa, waa dhima rabtaaye, adoo naag shumeysid le ku dhimo, ku dhima dheh bacaawga. Waqtaa asxaabay, wixii kasoo kordhana aniga ayaa idin sheegi doona.